Qoyskan waxay cabasho xoogan ka muujiyeen maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, waxayna sheegeen inay kaga cabanayaan in ay beer ay ku leeyihiin xaafadda Qudhadheer ee magaalada Hargeysa uu ku haysto maayarku, islamarkaana uu rabo inuu ka iibiyo shirkado gaar ah, isagoona u adeegsanaya sida ay sheegeen hab dowladnimo. Waxayna intaasi sii raaciyeen in dhulkaasi ay leeyihiin uu maayarku ku tilmaamay dhul danguud ah, iyagoo halkaasina kusoo bandhigay cadaymihii ay ku muujinayeen inay dhulkaasi leeyihiin. Waxayna madaxweynaha qaranka Somaliland ugu baaqeen inuu arrintaasi si deg deg ah wax uga qabto. Waana kuwan qoyska oo arrimahaasi iyo kuwo kaleba ka hadlaya.
Waxaanu maanta halkan ku soo bandhigaynaa in maayarka caasimadda ee magaalada Hargeysa uu xubno qowlaysataa oo ku mamay had iyo jeer dhexyaaca arrimaha waddanka ka taagan uu shalay u soo adeegsaday oo uu intuu lacag u soo dhiibay uu yidhi aniga xaal siiya. Maayarka caasimadda waxaanu leenahay meeshani maaha meel danguuda, dadkii lahaabaa degan, intaasoo guri baa uga dhisan, beeraa ku yaalla. Haddaad isleedahay dhayal baad ku cunaysaa maayarow, meeshani meelaad dhayal ku cunaysa maaha. Waxaan filayaa taariikhda kaa lunsane. Dee dowladihii hore waddanka ka jiray, berigii hore ee aan dowladahan jirin boqortooyooyin baa jiri jiray. Dhulkan wuxuu ka mid ahaa dhulkii boqortooyooyinkii waddanka xukumi jiray ay degnaayeen, ilaa halkaa ilaa iyo Shiraacle. Waxa waa la garanayaa intii beerooda dabada isku haysay. Beer walba amiir baa deganaa. Beertana waxun bay ahayd amiiradii waddanka ka talinayay beer ka mid oo ay lahaayeen. Markaa maayarka waxaan leeyahay haddii aanad aqoontaa hayn, waxaa fiican inaad dadka aqoonta leh ee kaa waaweyn waraysato. Laakiin halkaa aanu taagannahay waa beerahayagii, guryahayagii waa kaa hareeraha ka xiga ee aqallada ah ee dhis.
Dowladda hoose ilaa maalintii halkan shaqada laga bilaabay ee laga rarayay dadka waanu u nimid, sharcigaygana waanu tusna. Waxaanu haynaa kii dowladdii hore Soomaaliya, kii dowladdan xukuumaddan Somaliland, kii wasaaradda beeraha, intaasoo sharci waanu haynaa. Aqalaa nooga dhex dhisna waanu dhex naallaa ilaa hadda. Intii la raray way naga baalaysaa annaga. Iliiladiina waa la aasoo biyuhuun baa la ballaadhiyo annaga xaggaygii loo soo duway. Guryaha nooga dhisan hanti laba iyo saddexba ka badan. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda iyo aqoon-yahanka iyo reer Somalilandba dhibaatadaa dhulku waxay saamaysay waxyaabo fara badan. Dabeetana waxaa dhaqan galay in masaakiinta iyo agoomaha iyo dadka jilicsan lagu joogsado oo dhulkooda la boobo, iyadoo kaleba waxa loo adeegsanaya amba mugubta ha loo adeegsado, amba awood ha loo adeegsado, amba caburin qofka la caburiyo la yidhaho meeshan aan warkaba laga sugin ha loo adeegsado. Halkani saasaan waxaan u haysanaa dhugmatigaa ilaa dowladdii Soomaaliya hore ilaa tii dambe ee iminka Somaliland waa wasaaradda beeraha. Waxaanu haynaa tii dowladda hoose, waxaanu haynaa dhugmatis fara badan oo ka horreeyey.
Goobtaynu ku sugannahay waxa weeyaan waa dhaamkii Siiladda xaafadda Qudhacdheer. Run ahaantii meeshani waxa weeyaan marka xaqiiqada laga wada hadlayo waa beerahayagii, waa dhulkii aanu ku dhalannay, waa dhulka maanta aanu degannahay, waa dhulka ay ku taalla binadayadii. Haba yaraatee maxay hayday fikirka odhanaya dadka qaarkii ay aaminsan yihiin ee odhanaya maxay hayday waa danguud, waa fikir ay doonayaan inay maxay hayday ku helaan xoolo aanay lahayn. Kana yeeli mayno, unana dul qaadan mayno inuu nin waliba uu helo wax aanu lahayn. Sidaa awgeed macnaha hadday xukuumadda tahay iyo hadday dowladda tahay dhammaantood waxaan u sheegaynaa meeshaas inay tahay hantidayadii iyo beerahayagii iyo guryahayagii. Ciddii dhex timaadda ee dulmi iyo baadil ku daydaysa inay ku hesho waxaanay lahayna, waddanka sharci baa ka jira, dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, kaasaynu kala bixi doonaa hadduu la yidhaahdo.
Sidoo kale maraanu qoyskan wax ka weydiinay inay maayarka kulan la yeesheen islamarkaana ay caddaymaha dhulkaasi u soo bandhigeen, waxay sheegeen in maayarku si aan habbooneyn ugu jawaabay islamarkaana uu xafiiskii ka soo xidhay.
Waanu u tagnay maayarka, laakiin wuu iskaaga diidsiiyey inuu nala kulmo. Wuu diiday inuu nala kulmo. Had iyo jeerna maayarka waxaa lagu yaqaanaa inuu qofka sibilka ah ee dan ka hadlaya uu yimaado uu iska weynaysiiyo. Markaa maayarku isagoo kibirsan buu xafiiska naga soo baxay, waanu naga xidhay. Sidii baanu kaga anuguna marka xafiiska.
Dhanka kale maayarka caasimadda Hargeysa oo khadka telefoonka kula hadlay telefishinka Eryal waxa uu kaga jawaabay cabashadani sida tan.
Halkaa ay weydiiseen waxa weeye Ilaahay iyo ummaddiisu way og tahay dhaamka Qudhacdheer waa dhaamkii dadku uu ku qaaday daadku, waanu ka ragnay. Cidda been u sheeganaysaa dee shacbiga caasimadda iyo cid kastoo og oo xogwaal way og tahay dhulkaasi dhaamkii yahay. Dhaamkana amba ay idhahdaan ganacsatadu ka iibinaya, amba waxay doonaan ay idhahdaan, laakiin dhaamkaa wadale waxaana laga dhigi doonaa suuq iyo istaanbaa laga dhigayaa, cid la siinaya iyo cid gooniya Hadday iyaga la dhaamkaa beer noo ahaana ay tahay iyo hadday ganacsato kale sheegayaan, ma jirto arrinkaasi. Waxaana leeyahay dadka been adeer loo sheego laguma helo dhul. Dhaamkaa sifa kastuu yahay cid qaadan kartaa ma jirto ummadaana.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.